Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysasin cashuurte. Bixiya oo hura, haysasin cashuurte. Bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee ka habee.
Dhowaan waxaa arki doontaan ugu yaraan laba bridge oo cusub oo la dhagax dhigay oo dhismaya, insha Allahu tacaala. Reer Hargeysana waxaan doonayaa un kelmad inaan ku idhaahdo, kelmad labaad odhan maayo. Hargeysa waxay ku horumaraysaa, waxay ku dhismaysaa laba shay oo keliya: midnimo reer Hargeysa ay midoobaan iyo nabadooda yar oo ay ilaashadaan. Haddaad labadaas samaysaan oo aad ku kaabtaan cashuurta inaad bixisaan, ballan waxaanu idiin qaadaynaa 3da sane ee muddaxilaadkayga ka hadhay in wax taariikhdu qorto oo ay ka sheekayso inaanu Hargeysa ka samayno, insha Allah. Waxaa ka hadasheen ee ugu weyne waa bridge. Waxa ugu weyn ee ka hadasheen ee baahi u qabtaan waa bridge weeye. Caawa waddo waa la isla dhaafay, waddo iyo dhismaheed iyo xafiis lagu shaqeeyo waa la isla dhaafay. Waxa ugu weyn ee ka cabsi qabtaan waxa weeye bridge ma la dhisi karaya? Wax badan baan idiin ogahay, gaawaha u sii cula. Dhowaan waxaa arki doontaan ugu yaraan laba bridge oo cusub oo la dhagax dhigay oo dhismaya, insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa waxaan idinku adkaynayaa uun midnimadiina ina ilaashataan. Waxaan degmada Maxamed Mooge iyo ragga madaxda ah ee xisbiyada ku kala jira, Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaan uga mahadnaqayaa inay markay arrimaha degmadooda timaado inay arrimaha siyaasadda dhinaca iska dhigaan oo ay muujiyaan midnimo iyo walaalnimo, oo iyagoo gamcaha haysta ay horumarkooda degmadooda iyo dhallinyaradooda ay ka shaqeeyaan. Degmadan waxaa magaceeda ay sidataa nin u soo halgamay nabad lagu noolaado, nin u soo halgamay in wax la barto, nin u soo halgamay fanka iyo sugaantu inay horumaraan. Kol hadday sidaa tahay, waa in talentkii intaasiba, macallimiintii mustaqbalka, geesiyaashii qarankan difaaci lahaa ee ciidanka qaranka geli lahaa, iyo halabuurkii iyo fanaankii iyo abwaankiiba inay ka dhashaan halkan oo halkan ay ka soo baxaan. Qaar badanna waabay inala joogaan oo way degan yihiin. Kol hadday sidaa tahay, degmadani waxa weeye degmada saddexdaa marka ay koobsato waxay noqonaysaa degmadii nabadda. Nabadeeda yar ha ilaashato, horumarkeedana ha ku fara adeegto. Meeshaynu ka keennay waa ogtihiin, halkaynu maraynana waa ogtihiin, halkaynu u soconaana intan waxay ka tahay la qabtay irbad dhuub la geliyey bay ka tahay. Wax weyn baan idinku riyoonaynaa, laakiin waa haddaa nala qabataan, idinkuna isla qabataan, midowdaana. Midhka ugu dambeeya, magaalada Hargeysa in la cagaariyaa la doonayaa. 35,000 oo geed baa laga hadlayay khamiistan ugu bil ugu dambeysay. Waxaynu rabnaa kumaan kun, boqolaal kun oo geed inaynu beerno. Weli xoolihii maydaan saarin, ballantaa noo qaadeenna weli maydaan oofin. Annaguna gacanta adag waa idinka dhowraynaa. Main roadiskoo keliya taa imika xoolaha laga ururiyaa, xaafaddaa lagaga soo dabagelayaa. Hadhow hooyeynaan kala cabanin. Waa ogeysiiskii ugu dambeeyey. Xoolahaaga magaalada kala bax oo inta aan dawladdu kaala wareegin, sida Muqdisho kaa gowrici maaye, intaan la wareego ayaan meelaha looga baahida qaba siinayaa. Xoolahaaga la bax, waa midhkii ugu dambeeyey. Muddo yaroo kooban baad haysataa. Neefkaaga xoolaha imika ku muraadso, barwaaqadii baa da'day, miyiga geyso. Annagana waxaan naga ballanaa 3da sane hadhay Hargeysa oo cagaaran inaan ka tagno.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysasin cashuurte. Bixiya oo hura, haysasin cashuurte. Bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee ka habee.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.